Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto, riskigeeda ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow hadeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka, xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeeda dadka dhan u jeedaan, telefishinka laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliyoon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu Ra-iisul Wasaare Kheyre sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraada u baahan tahay. Qalabka doorashada, hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkayga u shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixi karaa ma leh. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaad bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo, suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilahada karta male, uu yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, mana afkiisa ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartanta rabtiinu og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriidu biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka timi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay oo dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiya. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday, waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhaahdo, kuwan duur ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waayahay, kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qara qaadaan. Marka waa meesha yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriidda maxaa loola jeedaa oo dhahay? Baadilaa loola jeedaa macnihi. Waa khawaarijta nimankii la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh Waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, aanoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waay. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odagaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaa isweydiinaa, dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa ugu soo qaadane, qasab maa stationka meesha lagu codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabadihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa waa wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku ficnaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina. Wixiina dhacsada, mismaqlaynaa, wixiina inaad dhacsatiin aan rabo. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodiin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahayd markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyara maalin waxaa hadda dhalinyaro odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaa lugeynayo dhahay, saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha, annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Ha, yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadayneed. Riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno. Waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin, dadkii oo la qasbaayo. Anigu waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, aa boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa. Ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigaree. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500, 1000 qof soo boostigarayso, waa carara xasha. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameeya, waa sameyn karti. Caajis iska dhaafa iyo leysanimada. Waray wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, muxuu qur-aanka yidhi? Lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee anaa nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga xas sheeqa maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha, ay xabad ka socotay. Riskiga qaata, calacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada. Maxaa la gaaray? Waa caddahay, maba qarsanaba. Private sectorka haddeertaan adeega guud dadweynaha ee la rabay dowladda inay qabato kaalintoodii qayb ka mida ma wada buuxsana, oo dadku adeega ma wada heli karaan, sababtoo adeega waa lacag, waxbarashada waa lacag, dhowr boqol oo milyana ku baxda waxbarashada dalka. Waxaa bixiya waalidiintaa bixiya, dadkaa bixiya, laakiin waxaa bixiya meeshii la rabay inay dowladda bixiso, hadda waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, ganacsiga gaarka loo leeyahay bixiya. Caafimaadka waa saas oo kale, waa adeega guud markaan ka hadlayna, tusaaleyaalan baan soo qaadanaynaa. Waxaa bixiya private sectorkaa bixiya, beesha ama bulshada ganacsigaa bixisa. Waxaan u imaanaynaa waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo, jidadka, dekadaha, garoomada dayactirkooda, diyaaradaha, isgaarsiinta, bangiyada, mobile bankingka waxaa la yidhaahdo, kulli waxaa bixiya ganacsiga gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantiis bixiya. Qaybtaas Waa qeybta aan tusaalaha uga soo qaadan karno ay ganacsatadu ka soo baxeen inay dadka u qabtaan. Maalintii oo taleefonka la keenayay, qofka taleefonka keenaya hadduusan dhiiranaa lahayn, dadku waxay u haysay inay dhedheel iska tahay. Taleefon maa keeni kartaa? Haa, oo dadka dirsanayaan oo lacagtaadaad gelinaysaa? Haa, riskiyaa loo arkaya. Hoteelka hadda aan deganahay anigu waan jooga maalintii la dhisaayo, dadku way la yaabanaayeen. Hoteela meeshaan oo yaa kuu dega hoteelka walaalow, magaaladan saan ah hadda hoteelkaa ka dhisato yaa kuu dega hala lahaa, laakiin wuu ku dhiiraday. Hoteelkii waa dhisan yahay hadda ertaa, annagaa shir ku qabsanayna soo maa. Marka isgaarsiinta waa saas oo kale. Bangiyada waa xasuustaa, bangiyada markii la bilaabayo, bangi oo yaa lacag dhiganaa, bangi Soomaaliya lacag dhiganaa la dhahayo, dadka way la yaabanaayeen. Laakiin maxay ku guuleysteen? In la aamino oo maanta bangiga lacagtaa dhigata aad walwal ka qabinin in lagaa qaadanayo, walwal kama qabtid. Ha, xisaabaadka in lagaa dhacayo walwal kama qabtid. Lacagta aad ku shubato intay rabtaad dhigato, waxaa maamulaya dad hanaan waxaa loo raacay loo maamulayo aan lacagtaada la qaadan karin. Annaga waxaan soo gaarnay dowladda adoo bangiga lacagta aad dhigata aan heli karin, laakiin maanta bangiga lacag dhigato walwal kama qabtid. Adduunka meeshaa rabto yaa kala bixi kartaa. Servicekaas marka waa midda aan dhihi karno waa lagu guuleystay. Maxaa laga gaabiyey marka? Waxaa laga gaabiyey lacagaha ay ganacsatadu ka faa'iidaan dadweynaha ma ku soo celiyaan? Waa su-aasha. Lacagta annagaa iskale moogta, annagay naga faa'iideen, annagay client u ah u shaqeyna oo ay ribix naga helaan. Mathalan bangigan waxaa taala 70 milyan ama $100 milyan dadkaa iskale, muxuu ku soo celiyaa marka? Waa meesha adduunka la yihahdo mas-uuliyadaha ganacsiga ama corporate responsibility la yihahdo. Maxaa lagu soo celiyaa? Waxaa lagu soo celiyaa ganacsiyada qaarkood hay-aday sameeyeen oo saaxiibkii Cabdullahi yaa igala jooga, Hormuud Foundation, howle ay yaryaray qabtaan waa jiraan, laakiin kaalintii la rabay mama buuxiyeen? Maya, ma buuxinin. Waajibkii ka saarnaa responsibilityga social ama mas-uuliyadda bulshada ma lagu celiyaa? Haddii loo fiiriyo adduunka kale, maya, laakiin wax way ka qabteen. Midda ay completely gabeen marka maxaa waaye, ayba eberba ka yihiinba, waa qeybta la xisaabtanka. Ayaga canshuuraha laga qaadaa, canshuurtooda ma ku xisaabtamaan? Waa su-aasha. Oo canshuurtii laga qaaday waxaa laga yaabaa malaayiin dollar oo canshuur in laga qaado. Canshuurtaas waxaa looga qaaday in adeeg loogu qabanayo ama amni ama horumar. Dowladdu waxay ku qaadaysaa, saasay ku qaadaysaa. Taas ma ka xisaabtameen oo xisaab ma ka galeen? Oo anaga 20 milyana naga qaad sanadka ama 10 milyan ama 5 milyani, dowladdii maxaa ku qabatay? Maalin kasta suuqa Bakaaraha ganacsigiisa waa la xiraa, ayagii dowladdu is hor fadhiyaan. Waxay leeyihiin anal ka dhima canshuurta. Waxay ka doodaan canshuurta anal ka dhima keliya ka doodaya. Saaxiibada xildhibaanada qaaraa joogay mari annaga baarlamaanka noo imaadeen oo aan difaacnay in canshuurada qaarkood laga dhimo. Waxay ka doodaan canshuura in laga dhimo, laakiin canshuurta maxaa noo kugu qabtay ganacsato dhehaysa ma arkaysid. Waa dad macnihii iska hogan oo lacagtooda inta la qaado maxaa lagu qabtay ma jirto. Taasna ani waxaan dhihi karaa marka Aweysow waa midda laga gaabiya ayadan tusaale laga bixiyo.
Aad umahadsan tahay shantii daqiiqo.
Maxay kaga duwan tahay mujtamacaadka? Caadiyan waxaa loo qeybiyaa saddex. Bulsho siyaasadeed waa dowladda iyo wixii la xiriira ama stateka, waa xisbiyada, saddexda hay-adood ee dowladda ay ka kooban tahay, iyo garsoorka iyo baarlamaanka iyo laanta fulinta ama sharci dejinta iyo hay-adaha fulintoo idil wixii hoos yimaada, maamulada gobolada ama dowlad goboleedyada. Mujtamacaas waxaa la yihahdaa mujtamaca siyaasiga ah. Mujtamacan waa mujtamaca ganacsiga ama private sectorka ah. Private sectorka waxay uga duwan yihiin midka guud, waa dad ribix raadiya, faa'iiday raadiyaan ayaga, shilna shil lagu daro unbasay raadiyaan. Shaqadooda waxay uga duwan yihiin waa ribix raadis. Waa dad inay maalgashi sameeya, maalgashigaasna ka rajeeya inay ka helaan faa'iido. Waxaa jiro qeyb saddexaad oo la yidhaahdo bulshada rayidka oo aada dhagihiina ugu dhacday. Bulshada rayidka ah waa dowladdiina maaha, private sectorkiina maaha, qaybtii ganacsada maaha. Waa dad u dhexeeya mujtamaca iyo dowladda ay u dhexeeyaan, laakiin kaalintooda waxaa waaye in fariinta bulshada ay gaarsiiyaan dowladda, kulana xisaabtamaan. Inay gaarsiiyaan keliya maaha, kulana xisaabtamaan. Ayagu marka siyaasiyiin maaha oo siyaasadda kuma jiraan. Maxaa moodaa marka inaan isku wada qaladno saddexda kaalin ee kala duwan.
Bulshada rayidka waxaa kamid a marka volunteer associationka, hay-adaha waxaa kamid ah samafalka, waxaa kamid a kuwa xuquuqda u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa bini aadamka, xuquuqda bini aadamka u dhaqdhaqaaqa, waxaa kamid a kuwa advocacyga sameeya ama un ha sameeyaan qadiyado mucayana. Waxay ka sameeyaan garyaqaan mi mise qareemid, waxay u qareemaan qadiyada mucayana u qareemaan, dadka laga tira badan u qareemayaan, dumarkay u qareemayaan, dadka oo disabilityga qaba ama dadka oo aanan lixaadkooda dhamaynay ay u doodaan, ama waxay u doodaan dowlad wanaagga, dowlad wanaaggay u doodaan, ama macnihii kaalimahooda way kala duwan yihiin. Waxaa kamid a xarumaha cilmiyada, think tankiyada, waxaa kamid a jaamacadaha. Dadkaasoo dhan marka waxaa la isku yihahdaa mujtamac almadaniga ama bulshada rayidka la yihahdaa. Kaalintooda maxaa waaye? Ama aqoon ay soo saaraan oo ay ku caawiyaan dowladda inay go-aanadeeda ku salayso aqoon, inay ku salayso. Marka qaybtaasna waa qaybtii bulshada rayidka ahayd. Dowladnimada marka iyo bulshadii, bulshaweyntii oo shacabka ahayd. Marka sax maaha dowladnimada in lagu fiirsado keliya inta siyaasadda ka shaqeysa. Maxaan loogu fiirsanaynin? Waxaan loogu fiirsanaynin dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waayo, waa ku cunaysaa un keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlord jira, dadku si isaga celinayeen. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas. Laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service, wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin maxuu sameynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaado, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofku rabo ku rogaayey, qofku rabo sharciga ku fulinayey, kou rabo kuma fulinaynin, kii asaga xigo u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood le sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin, waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowlad waxay ka shaqeynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqeynaya adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax ma aha. Way jiraan dad badan oo siyaasadda u gala inay wanaag ka shaqeeyaan, laakiin kulli saas ma wada aha. Marka bulshadaas waxaan rabnaa marka cawada inaan falanqeyno oo Aweys aan iyo aniga aan isla fiirino maxay tahay kaalinta marka qaybtan ganacsatada ah. Siyaasiyiinta cawada ma haysana falankooda, haddaa rabtaan habeen kalean aan falanqey karnaa. Bulshada rayidka ah oo macalimiinta jaamacado ay hor fadhiyaa qaarkood iyo xarumaha cilmi baarista iyo dadka kale civil society-ga ahna, kaalintooda maxay tahay? Ayada nafteedana waa arrin kale u baahan sidooda in loo eego. Cawada waxaan isla fiirinaynaa marka si aniga waxaan saas u sameeyey marka inaysan isaga keen khaldamin waxa uu topicga uu doodeena yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.